Horta cadaab maxaan ku maqshaa malena, bro.
Ah.
Marka ninka ragga maaragtay wax walba adduunka ugu jeclaa haddii laakiin dee oo wixii lagugu ciilayo oo dee waa nicaysaa magtaa, bro. Marka aniga markaa fikiray aa fiiriyey, waxaa dhahay sababta kalifayso in saan dhan lagu noco, lagugu caynayo, mar walba lagu dulminayo, maxaa soo YouTube-ka maaha hawadooda go'an. Ilaah u naxariisto, saasaa ugu gambiyey. Marka sababta ugu weyn midaas waa ka horta oo social media o dhan aa ugu niyay waa iska dhaafay.
Okay, nin horta adduunka horta walaal yahay, fahanti? Aniga saaxiib macaani, marka bilaadan ku aqaan dad waxaa jiro markay kula joogaan walaal u eg, fahanti? Laakiin markay kaa meeqan yihiin, saaxiib ey iyo dhashay. Horta dad badan waxaa arkay soo garab qabatay, sheeg maanta magac ku leh kusoo xasuustay. Ma jiraa qof aa maanta abaal u gasho, kusoo xasuust, gadaal kusoo fiiriyey?
May.
Okay, maxaa sababi karaa is leedahay marka? Cod kor u qaadiyaa.
Okay, ni horta ma jiro wax yani asxaabteeda hore oo isla xiriirna hadda, wax aan wada xiriir leenahay male. Ani maanta saaxiib mali wax la dhaho. Dad waa lahaan jira saaxiibo ah social media khaasatan. I don't know, koley dadku waa mashquuleen, wax safray, maybe mashquula laga yaaba inay noqdeen. Marka waxaa waa wax soo raadi.
Horta saaxiib, okay, waan horta ku dareemi karaa saaxiib. Adduunkan waxaa waaye saaxiib, dad xun iyo dad wanaagsan way jiraan, fahanti? Ani hal mar ku arkay xaalad leefka sii jirta ku arkay. Wallahi anoo sii jiifaro niyadeedu waxay isiis saaxiib macaan kasla jinka waqtiga ciilay uu faa'iiday inta micnaa magacay jiro, ma fahanti? Aniga magac inaan magac lacag ka sameeyo marwalba baahi ima hayso, laakiin waxaan diyaar u ahay asxaabtii diyaar u yihiin in lagu garab qabto, ma fahanti?
Sax, si fiican. May, maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay, sida sharafta badan, quruxda badan oo aad garab igu soo fidisay. Ilaa khayr ha kaa siiyo, bro.
Dhimale saaxiib, waxaa waaye wax la isku leeyahay waa maaha wax aan waa aniga waajib saaran waa, ma fahanti? Mida labaad saaxiib, ma jiraan dad ku xaasiday oo social media ku nacsiiyey alaashaan qof kow iyo labaa dhigi kartid?
Wallaahi bilaa caanka, bro, maanta runta dii laisku sheego, dadkaniyo iska daa social media, nolosha dhan inacsiiya waa ciyaalkan commentiga oo dadku caayo. Wax kale iska daa, xitaa maba ahanba xitaa YouTube ya adiga xitaa misnacdaba marka qaar si kuu caynayaan, kuu dulminaya, marka dambe adiga shaki ku kala waxas leedahay niyo dadka maxaa ka sameeya horta ee habeen iyo maalin ugu caayaan iyo dulminayaan. Adiga marka waxaa iska dhaadhicinaya niyo qof xunaaba ahay, adaa isnacaya xitaa, mafahantay? Ani maanta qof kale ka eed sheeganayo ma lahan, hebel ama hebel ma dhahoy, laakiin dadka comment leeda maaragtay khaasatan kuwaas waa kuwa waxaa waaye dadka nafta u keenayo, mana ku dhaafayaan xitaa ani hadda mar dhexdaas.
Yo Wallahi okay, inuu dadkan commentiga soo qoraa arkaysid dad qofkii la jecel yahay lacaya, ma fahanti? Saasay taana saaxiib, negative ma akhriyo badanaa. Ani waxay ahay waa arkay qol lii soo furto, laakiin uma joojiyo, ma fahanti? Ileen qof wuxuu yahay aniga waxa ahay waa ogaa, ma fahanti? Waxaa goyna ogaa. Soo marka mar walba waxaa wanaagsan waxyaabaha negativeka inaad ka boodid. Meeqa qof oo hadda dad oo calaashaan social media magac ku leh oo wax fake laga sameeyay ayagoo qaawan oo fake calaashaan waxyaaba waxaa jiro qofkaas oo wax sameyn wax fake laga sameynaa, ma fahanti? Adduunka casri noqdaa dad.
Okay, can mid aan kuu sheego. Waa runtaada, bro, wax waa loo dul qaadan karaa, waa la iska indhatiri karaa, waa loo jaakiri karaa, waa isdabaalisiin kartaa, laakiin wixii dee iska socdaan ka waran 5 sano, 6 sano iska socdaan kaa dhammaanin oo weliba yacni oo wixii ma dhamaanayaan dee adiga kuma ekaanaysa xitaa reerka iyo haddaa guursatid adiga kuguma ekaanayso, qof waliba oo adiga kugu xiriiro yacni dhibaato mashaakil iska socoto, taasaa dhib ay mogtaha, bro. Dadka caanka saa sheegtay mar walba waa lagu kacaa, laakiin wixii waqtiga leeyihiin, bil, 2 bil, 3 bil, qofka haddii la caayo waa loo gembiyaa, laakiin wax day iska soconayso adiga naftarkaaga waa ka xanaaqaya mogtaha, bro.
Saas waaye, laakiin saaxiib macaani, anigoo ku dareemi karaa, ma fahanti? Horto mar dambe caawa laga bilaabo qof comment kugu soo celin doonto, qof wax ku dhihi doonto ma jirto. Caawa taas qor, ma fahanti?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Dadkan qofkii jecel yahay iskala kaftamaa, laakiin waxaa social media, ma fahanti?
Sax, si fiican.
Ma jiraa wax kale oo aad ka qeylinaysid oo reer comment ahayn mise wax kale wax un calaashan?
Yani oo maanta kaliftay yani inaa social media uga baxaa?
Wax kale intaas liba miya?
Wallahi intaas le inta ugu weynaaday, yani waxyaabo kale oo iska yaryar oo ani laakiin private ahaan ii ah nolosheeda maaragtay waa iska jiraan, laakiin oo waxba ku saabsanen social media iyo dhibaatooyin kale.
Okay, maasha Allah saaxiib. Horta qofku naa ma jirto. Inta hadda 12,000 ay fiirsanayso, 12,000-kii waxaa samaysiin wiilkan hal mar follow allo, ma fahanteen? Rashka kambaa soo sameynaa, madaxa lada saarto hal mar ragaad hoos ka fiirinaa ragaad balmiye. Maraykan wuxuu ku celinaa saaxa oo dadka inay xirano. Okay, wiilkan horta la jan waaye, raggii saaxiibadiisa ahayna way gooyeen duruuftii danta laisku manac, ma fahanti? Raggan waqtigaa lagu gartaa. Caanka ahaan waxaa waaye shaashadii qurxiya Rashka Boy, madaxa maa laga taabto, rag badan oo ujeeda hoos joogo. YouTube-na lagu kala kicinaa saaxiib, YouTube-kaaga TikTok ayaa ku saaraa, ma fahanti?
Insha Allah, insha Allah, thank you, my brother.
So calaashan wax badan ma heshid, ma fahanti?
Yeah.
Mideeda kale horta asxaabta ka dhadhacsiina waxaa waaye, horta ninka ragga eh markuu aa aragtid oo baluud yeesho, laba midaa keento, ma fahanti? Midda koowaad horta kow waxaa la dhahaya waqti lumis iyo stress, ma fahanti? Ninka raggan saaxib waa dareemi karaa qofka markuu xaalad xun ku jiro, wax walbana sidiisa u sheegayo, calaashan oo stresskaas kaga baabi'i karo, ma fahanti? Marka saaxiib macaani, habeena waxaa kuu qabanaa cimaamada kuu qabanaa, inkastoo hadda oo dadkii dhan mataqaanaa oo isheeg giftirada Maraykan laga wada xiray, 1 iyo 2 dhigi karaa ka joogto. Waa lagu cimaamadaa, mar dambe ma jirto waxa la yiraacay. Dadka way ku jecel yihiin, dadka u jecel waaye, ma fahanti? Hadda qolkaaga soo furo, game ku dhedheela, dada jooga hoos ya.
Yes, insha Allah, diyaar, my brother.
Okay, hadda qolka soo furo, kusugaa.
Hay hay saaxiib.